Ramadaan kariim, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal qeybtiisii 13aad. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo abaalmarino kale. Kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Aan u yeedho tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Muuse Cali Cabdi. Muuse Cali Cabdi. Muuse, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Mar kale ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Habeenkii ugu dambeeyey waxaad ahayd tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka waktigu uu ka dhacay. Su-aasha koowaad ayay kuu maraysay. Bal horta ka waran intii iyo fekerkeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijkan. Xasanow, su-aashaasoo kolley ku saabsanayd asxaabiga Khaalid bin Waliid oo hooyadii markaa magaceeda la weydiiyey. Su-aashaasi waxaan tiida ayaan doortay, waanaan dee ka fekeray. Markii horena tiida ayay ila ahayd, moogta.
Maadaamaad maalin iyo habeen soo haysatay.
Ha, oo sidoo kale saxaabigana saxaabi caan aho oo markaa hooyadii isagana markii horena waan garanayay, laakiin dee timeka ayaa inoo saamixi waayey. Marka taadaasaan dooranaya, Asma
Ta ayaa doonaysaa, Asma bintu Xaris.
Ha.
Maadaama habeen iyo maalin aad soo haysatay, haddaad garan weyda ka waran?
U malayn maayo, Xasan, inaan garan waayo.
U malayn maysa. Ta ayaynu wadeegi doonaa oo ah Asma bintu Xaris. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dalka Bolivia lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, dalka Bolivia lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa: ba Bolifanio, ta Besata, ja Beso, xa Rubi.
Dalka Bolivia, Xasan, markaan su-aashaa qiyaaso aniga waxay rubi ayay ila tahay, laakiin
Rubi ayay kula tahay.
Rubi ayay ila tahay.
Inaad laba kaa tuureen, dadweynuhu ay ku caawiyaan, intaba xaq baad u leedahay.
Laba iga tuur.
Inaad ku adkaysatana xaq baad. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Bolifanio iyo Rubi.
Bolivia.
Inaad dadweynaha kugu dhibo inaad ku adkaysato.
Baa baan u guuraya.
Ba.
Waan ku adkaysanaya.
Ba baad ku adkaysan.
Ha, baa baan u guuraya.
Qodobtaa.
Ha. Kulley Magacina xiriir bay leedahay kulley.
Ma magacaad ka raacday?
Ha, way qiyaastii waa.
Ba baad u guuraysaa. Go-aankaa ugu dambeeya.
Baa baan ku adkaysanaya.
Ba baad ku adkaysanaysaa. Ba ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ereyga yambo, ereyga yambo asalkiisu waa, ereyga yambo asalkiisu waa: ba af Oromo, ta af Urdu, ja af Sawaaxili, xa af Carabi. Ereyga yambo asalkiisu waa: ba af Oromo, ta af Urdu, ja af Sawaaxili, xa af Carabi.
Su-aasha haddaan isku dayo, yaambo.
Yaambada maxaa loo isticmaalaa horta?
Yaambada waxaa lagu qotaa beeraha.
Beeraha lagu qotaa. Marka bahashaa beeraha lagu qotay ba waxayna la weydiiyaa asal ahaan ereygan xagu ka yimi. Waxaa jirta ereyo badan oo aynu Soomaali ahaan u isticmaalo, laakiin asal ahaan meelo kale ka yimi ama afaf kale ka yimi. Waxayna weydiiyey ma baaba af Oromaaba, ma ta oo af Urduaba, ma ja oo af Sawaaxiliyaba, ma xa oo af Carabiyaba?
Af Carabigaasan, Xasan, oo xaa
Yaambo.
Ayay iga dhowdahay baan filayaa.
Xa oo inaad laba kaa tuuran, dadweynaha kugu dhiiba, inaad go-aankaa ugu dambeysa qaadato. Ereyga yambo asalkiisu waa: ba af Oromo, ta af Urdu, ja af Sawaaxili, xa af Carabi.
Xaa baan ku adkaysanaya, af Carabi.
Xa oo af Carabi ah.
Xasan, laba iga tuurba.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo af Sawaaxiliya iyo xa oo af Carabiya.
Xaa af Carabiyan qaadan.
Xa oo af Carabiya. Ereyga yambo asalkiisu waa ja af Sawaaxili, xa af Carabi.
Af Carabi oo xaa.
Af Carabi waxaa Soomaalida af Sawaaxiliga iyo af Oromada iyo af Carabida kee ku saameyn badan?
Af Carabiga aad ugu saameyn badan.
Dhinaca beeraha iyo dhaqashada iyo beera falistu inta badan xaggee ka soo jeedaa? Ma Carabta ma?
Badanaa sawaaxiligu laftigoodu aad bay wax u beertaan oo dhulka aad bay wax ugala soo baxaan. Carabtuna iyagu badanaa geel iyo wax bay dhaqan jireen, oo waxaan filayaa malaa jadaasaa, Xasanow, markaan dib u yar fekeray, maadaama sawaaxiligu ay yihiin dadka aad beeraha ugu badan, waxaan u guurayaa jadaasoo af sawaaxiliga.
Ja oo af Sawaaxili ah.
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Ja oo af sawaaxiliga.
Ja oo af Sawaaxili. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dirqi baad ku badbaadday, soo maa? Su-aasha afraad. Soomaalida waxay xeer u laheed haddii la dilo ruux dumara oo xaas leh magteeda in la siiyo. Soomaalidu waxay xeer u laheyd haddii la dilo ruux dumara oo xaas leh magteeda in la siiyo. Ba aabbaheed, ta odaygeeda, ja hablaheeda, xa carruurteeda. Soomaalidu waxay xeer u lahayd haddii la dilo ruux dumara oo xaas leh magteeda in la siiyo. Ba aabbaheed, ta odaygeeda, ja aablaheeda, xa carruurteeda.
Ta baan, Xasanow, dooranayaa, odaygeeda.
Odaygeeda.
Kulli haddii dee odaygii la siiyey, carruurtiina meesha waa ku jirtaa. Waxaan filayaa in ay noqonayso odaygeeda.
In odayga la siiyo. Inaan laba kaa turaa way dhammaatay, dadweynuhu baa ku hadhay. Inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Soomaalidu waxay xeer u lahayd, yani haddii lagu dhaha waxaas xeer bay u lahayd, doonto diiniyan may banaanayn, laakiin waa dhaqan ay isticmaali jireen Soomaalidu oo ah markaa gabadha marka la dilo, qofka ruuxa dumar ee xaaska leh marka la dilo, magteeda ayaa la siin jiray? Soomaalidu way siin jirtaa leeyahay. Ma aabaheed baa la siin jiray, ma odageedoo taa baa la siin jiray, ma ja oo hablaheedaa baa la siin jiray, maxa oo carruurteedaa baa la siin jiray?
Xasan, kule labadaas su'aalood, iminka jaada iyo xaadaas oo kale way soo hoosgelay. Mar haddii hablaheedii la sheegay, dee waa carruurtii un bay soo hoosgelaysaa. Halkaa labadaa markaynu way isqaadanayaan baan odhan karnaa. Marka waxaan dooranayaa xaada oo carruurteeda.
Xa oo carruurteeda.
Carruurteeda. Taasaan ku adkaysan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaysanaya.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysana inaad dadweynaha kugu dhiibo inaad ku adkaysato go-aankaa ugu Waad ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya, Xasan.
Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Xilliga colaadaha dadka aan la dilin waxaa loo yaqaanaa. Xilliga colaadaha dadka aan la dilin waxaa loo yaqaanaa: ba magan, ta birmageydo, ja marti, xa intaba.
Birmageyda, Xasan, taas waa taa.
Xilliga colaadaha dadka aan la dilin waxaa loo yaqaanaa: ba magan, ta birmageydo, ja marti, xa intaba.
Waa ta oo birmageyda.
Martida maa la dilaa?
Martidu lama laayo, laakiin haddana ereyga saxda ah ee loo yaqaano sida caadiga marka si guud loo sheego, dad badan oo dee ay ka mid yihiin dadkii waayeelka ahaa, carruurtii, dumarkii ayaa markaa birmageyda noqonaya.
Magantiina?
Magantu iyadu laftigeedu waa dad dee soo magansaday ama waxa weeyaan dadka hoos yimi. Laakiin ereygaas markaan xilliga colaadaha dadka waxa aan la dilin waxaa loo yaqaanaa dadka markaa ereyga marka halkan ama aan su-aasha akhriyo waxaa iila eg tahay taada.
Ta oo Birmageyda.
Birmageyda. Ahey.
Ta oo birmageydo ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Martida iyo maganta iyo odayaasha iyo dadka waaweyn iyo wuxuuba soo birmageedyadu bay soo hoosgelayaan.
Birmageyda soo hoosgelaya
Su-aasha lixaad. Islaamka magaalada Istanbul waxa uu furtay. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay: ba sanadkii 1420-kii, ta sanadkii 1455-kii, ja sanadkii 1453-kii, xa sanadkii 1440-kii. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay: ba sanadkii 1420-kii, ta sanadkii 1455-kii, ja sanadkii 1453-dii, xa sanadkii 1440-kii.
Magaalada Istanbul xilligii uu islaamku furtay baana la weydiiyey. Ninkii furtay ma garanaysaa magaciisa?
Horta waa caasimadda Turkiga, laakiin ma xasuusto hadeer ninkaa furtay.
Iminka madhamaha caasimadda Turkiga?
Istanbul.
Ankara ama
Ahaa imika, haa, imika Ankara. Waqti ka mid a bay ahaan jirtay. Sanadkana.
Sanadkiina la furtay, islaamku furtay ayaana la weydiiyey.
Balxaa bay ila eg tahay taa dadweynaha u dhiibanaya, Xasan.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Markii koowaad ayaanu doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashuna waxay tahay: islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay ba sanadkii 1420kii, ta 1455kii, ja 1453dii, xa 1440kii. Inteebaale waa ba oo ah waa 1420kii? Inteebaale waa ta oo ah 1455kii? Inteebaale waa ja oo ah 1453kii? Si fiican ugu fiirso. Xaggana laba hablood bay ka taagan. Xa oo ah 1440kii. Dadweynuhu, Muuse, waxay idhaahdeen waa ja oo ah 1453kii. Miyaynu ku raacnaa, miyaynu iska daynaa?
Waynu ku raacnaa, Xasan, oo Jeedaasana
Waynu ku raacnaa. Haddayna khaldaan oo taqalalna mariyaan, ka waran lacagteena seejiyaan?
Way mahadsan yihiin labada jeer baa isku.
Labada jeer waa mahadsan yihin. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: gaalkii Ingiriiska ee Giib waxaa la dilay, waxaa lagu dilay magaalada. Gaalkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay magaalada ba Laascanood, ta Berbera, ja Shiikh, xa Burco.
Kiib.
Giib. Weli ma maqashay ninkaa magaciisa?
Ninkaa magaciisa inaan maqlay waan filayaa, laakiin iguma badna. Waan filaya magacaas inuu mari soo maray.
Waxaa la yidhi magaalooyinkan kee lagu dilay ninkaasi Ingiriiska ahaa? Ba Laascanood, ta Berbera, ja Sheikh, xa Burco.
Kiib.
Mar dadweynahana uu ku harsan yahay, waktigana adoo inoo ilaalinaya in aad su-aasha aad doorato aad ku dhaqsato.
Okay, xaabaabay, Xasan, oo aan filayaa inay tahay. Dadweynaha ayaan u dhiibanaya, aan iska sii isticmaalo.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad mar kale naga caawisaan su-aashan oo ah: gaalkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay magaalada ba Laascanood, ta Berbera, ja Sheikh, xa Burco. Inteebaale waa ba oo Laascanood ah? U fiirso. Inteebaale waa ta oo ah Berbera? Inteebaale waa ja oo ah Sheikh? Inteebaale waa xa oo Burco? Dadweynaha qudhowda waa kala qaybsameen baan filayaa. Imise ayaa ilaa afar meelahaas waxay yidhaahdeen waa
Laascanood.
Laascanood. Saddex intaan arkayo oo ka midna waxay yidhahdeen waa xa oo ah Burco. Go-aankaa ugu dambeeyaana adigu kula yaalla.
Xasanow, Laascanoodkaas.
Laascanood oo ba Dad ku raacaysa.
Haa, ku raacaya dadweynaha. Majority-gu haasay yidhaahdeen. Waan filayaa qudhaydo in Laascanood ahayd, meel buura iyo kale noocaas oo kale ahayd, meel buura leeyahay ayaan filayaa Giib in lagu dilay.
In lagu dilay.
Ha, meel kale.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya dadweynaha ku raacaya.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Waa bacda, Xasan.
Ba oo ah Laascanood.
Laascanood.
Ba oo Laascanood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad khalad ku tahay. Waa xa oo ah magaalada Burco. Saddexdii qof intii yareed baa saxsaneed baan malay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Muuse Cali Cabdi, inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Runtii meel fiicanna waad gaadhay oo saddex su-aalood oo qura ayaa ku harsanaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Nafise Cumar Maxamed. Nafise Cumar Maxamed. Nafise, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Waan ku dhawaa.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, heerkaaga waxbarasho, haddaad shaqayso iyo haddii kale.
Magacaygu waa Nafise Cumar Maxamed, ku nool magaalada New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa gaar ahaan.
Heerkayga waxbarasho waa dugsi sare.
Dugsiga saraad dhigataa.
Haa.
Barnaamijkan hore ma u daawatay, Nafisa?
Haa, waan daawan jiray.
Waxyaabaad ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Waxyaaba xagga diinta iyo dhaqanka aan ka faa'iiday.
Diinta iyo dhaqanka.
Sax.
Maxaad ka rajeynaysaa maanta?
Insha Allah guul baan rajeyn.
Guul baad ka rajeynaysaa. Waxaad ogaataa, Nafisay, in afar goor aad fursada hayso, laba ay dadweyne ku caawinaya, laba mid laba lagaa tuurayo. Haddii aad sagaalka su-aalood ee u horeeya aad ku guuleysato, waxaad helaysaa afur iyo casho Hotel Damala, adiga iyo qof kaloo asxaabtaada ah ama dee ehelkaaga. Haddii aad 10-ka su-aalood u horreeya ku guuleystaa, 4 milyan oo shilinka Somaliland aad helaysaa. Haddaad 15-ka su-aalood u horreeya ku guuleysto, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guuleysto 20-ka su-aalood u horreeya, waxaad helaysaa 1,500,000. Dhammaan su-aalaha haddaad ku wada guuleysto, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Saasoo aanay inoogu bilaaban yahay. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: dagaalkii Khandaq waxaa kale oo lagu magacaabaa, dagaalkii Khandaq waxaa kale oo lagu magacaabaa: ba, dagaalkii Uxud; ta, dagaalkii Beder; ja, dagaalkii Axsaab; xa, intaba.
Bismillaah, waa jaad oo dagaalkii Axsaab.
Ja waa dagaalkii Asxaaba.
Haa.
Siirada si fiican bay isugu fiicanta, soomaa?
Xoogaa iskuma badin.
Soo maa? Ja oo ah dagaalkii Asxaab, ja ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: sakaarada keeda lab waxaa la yidhaahdaa, sakaarada keeda lab waxaa la yidhaahdaa: ba, atoor; ta, jucuur; ja, cawl. Halkaa waxaan u malinayaa farta ayaa yar khaldan, markaa cawl baa looga jeedaa. Xa, laba qoole.
Waa baada oo atoora.
Ba oo atoor. Sakaaro weli ma aragta?
May, TV-gana ka arkay
TV-gu maad ka aragta. Marka waa ba oo atoora baad malayn.
Haa.
Teeda dhidig wax la yaa ma taqaanaa?
Teeda dhadig?
Ha.
Waa ilaawo, laakiin wax.
Waad ilowdi. Ba oo atoora aad hubtaa?
Haa.
Ba oo atoora ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: qofka shaqaalaha ee xoolaha raaca waxaa loo yaqaanaa, qofka shaqaalaha ee xoolaha raaca waxaa loo yaqaanaa: ba, qambabaale; ta, qawsaar; ja, dabadhoon; xa, intaba. Qofka shaqaalaha ee xoolaha raaca waxaa loo yaqaanaa: ba, qambabaale; ta, qawsaar; ja, dabadhoon; xa, intaba.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Waxaana la weydiiyey, Nafsay, qofka shaqaalaha. Macnaheedu maaha qofkii xoolaha lahaa. Waxaa jira dad xoolaha loo inta badan raacda, soo maaha?
Haa.
Waxaa jira qof markaa ka mid ahoo marmar loo yeedho isagoo aan xoolaha lahayn ayaa xoolaha lacag lagu siiyaa u raacaa.
Sax.
Qofkaa magaciisa baa nala weydiiyey. Marka magac baa looga yaqaanaa meelaha xoolaha lagu dhaqdo. Marka ma ba oo qambabaale ah, ma ta oo qawsaaraba, ma ja oo dabadhoonaba, maxa oo intababa?
Ja oo dabadhoon.
Ja oo ah dabadhoon.
Haa.
Ma maqashay weli dabadhoonka?
Haa, waan maqlay, laakiin qowsaar iyo dabadhoon isku mid bay ahaayeen.
Qawsaar iyo dabadhoon isku mid baa? Way yar kala duwan yihin midhaha. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay. Qofka shaqaalaha ah ee xoolaha raaca waxaa loo yaqaanaa: ba, qambabaale; ta, qowsaar; ja, dabadhoon; xa, intaba.
Ja oo dabadhoon ay buugaan.
Ja oo ah dabadhoon ood hubtaa?
Iska doortay igta.
Waa iska doorata. Inaad laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato. Qofka shaqaalaha ah ee xoolaha raaca waxaa loo yaqaanaa: ba, qambabaale; ta, qawsaar; ja, dabadhoon; xa, intaba.
Bal taa qowsaar ku
Qawsaar. Weli qawsaar ma maqasho? Iyadoo lasku caaya ma maqasho?
Haa, waan maqlay.
Waad maqasho.
Ta oo ah qowsaar.
Haa.
Ta oo ah qowsaar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dabadhoon oo ninka reer Carruurta ama dhalinyarada ay geeliisa la jooga.
Geel.
Su-aasha afraad: dalka loo yaqaano hooyadii adduunka waa, dalka loo yaqaano hooyadii adduunka waa: ba Sacuudiga, ta Masar, ja Ingiriiska, xa Griiga. Dalka loo yaqaano hooyadii adduunka waa ba Sacuudiga, ta Masar, ja Ingiriiska, xa Griiga. Umu Dunya.
Sacuudiga may.
Dalka loo yaqaano hooyadii adduunku waa ba Sacuudiga, ta Masar, ja Ingiriiska, xa Griiga.
Laba ka tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ah ja oo ah Ingiriiska iyo ta oo ah Masar.
Taada oo Masar ah.
Ta'da oo Masar, ta oo ah Masar, ta oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kala barhkii baad maraysaa, Nafisa. Su-aasha shanaad: magaalada xeebeedka Somaliland ee aasantay waa, magaalo xeebeedka Somaliland ee aasantay waa. Su-aashaas weliba way ku soo noqotay isla Rabadaantan haddii aad daawan jirtay barnaamijka oo kale, marka fursad bay ku tahay haddaad daawanaysa oo kale. Magaalo xeebeedka Somaliland ee aasantay waa ba Lughayo, ta Conqor, ja Ceeldaraad, xa Bulaxaar. Magaalo xeebeedka Somaliland ee aasantay waa ba Lughaya, ta Conqor, ja Ceeldaraad, xa Bulaxaar. Ma maqashay magaalooyin Somaliland oo aasmay?
May.
Weli maad maqlay? Marka waxaa la yidhi magaalada Somaliland ee weliba xeebta ku taalla ee aasantay waa Lughaya oo ba'a, ta oo Conqora, ja oo Ceeldaraada, xa oo ah Bulaxaar.
Sax. Taada bal ku.
Ta oo ah Conqor.
Haa.
Weli ma maqashay Conqor?
May.
Maad maqal?
Lughaye, Bulxaar uman.
Lughaye, Bulaxaar maad maqashay?
Haa.
Conqor maxaad ku doonrata?
Way cusubtahay.
Waad ku cusubtaha. Magaalo xeebeedka Somaliland ee aasantay waa ba Lughaya, ta Conqor, ja Ceeldaraad, xa Bulaxaar. Inaan dadweynaha kugu dhibo, inaan milaba kaa tuuro, inaad ku adkaysato, go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya.
Dadweynaha bal igu dhib.
Dadweynaha kugu dhiiba. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan mar kastaba, anagoo idiin mahad celin inaad barnaamijka qayb ka tihiin. Su-aashu waxay tahay: magaalo xeebeedda Somaliland ee aasantay waa ba Lughayo, ta Conqor, ja Ceeldaraad, xa Bulaxaar. Inteebaa le waa ba oo ah Lughaya? Si fiican u fiiri. Ta oo ah Conqor, ja oo ah Ceeldaraad, xa oo ah Bulaxaar. Nafisa, dadka inta badan waxay leeyihiin waa xa oo ah Bulaxaar. Inaad ku raacdo, inaad go-aankaa qaadato?
Ku raacay.
Waad ku raacayso. Haddayna khaldaan oo ay dhaba khaldanna marayaan?
Dhib male.
La jeegina waa kana.
Waa caadi.
Waynu saamaxaynaa. Haddayna saxaan lacagta waxaan ka siinaynaa. Xa oo ah Bulaxaar ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Hargeysa iyo Oodweyne masaafada isu jiraan waa, Hargeysa iyo Oodweyne masaafada isu jiraan waa: ba 140 kilomitir, ta 150 kilomitir, ja 130 kilomitir, xa 120 kilomitir. Hargeysa iyo Oodweyne masaafada isu jiraan waa: ba 140 kilomitir, ta 150 kilomitir, ja 130 kilomitir, xa 120 kilomitir. Oodweyne weli ma tagta?
May.
Weli maad arag, laakiin dhinaca jihadii naga xigta si fiican baad u garanaysa.
Xagaa miyay?
Ha, intay noo jirtaa baan la weydiiyey, intay Hargeysa u jirtaa? Ma baaba 140 kilomitir ba, ma ta 150 kilomitir, ma ja 130 kilomitir, ma xa 120 kilomitir?
120 kilo.
Oo xa ah, xa oo ah 120 kilomitir.
Ha.
Waad ku adkaysan?
Jeeda barkee 130.
Ja oo ah 130. Go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya.
Jeeda.
Ja oo ah 130 kilomitir. Ja oo ah 130 kilomitir ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Waxaad maraysaa meel aad mar walba aada guusha ugu sii dhowaanaysid. Nin la gigay waxaa loo yaqaanaa, nin la gigay waxaa loo yaqaanaa: ba geed, ta xilli roobaad, ja xidigo, xa midna.
Waa ja oo xidiga ah.
Ja waa xidigo.
Ha.
Markiiba waad la soo boday, si fiican baad u garanaysaa. Ja oo ah xidigo. Nin la gigay waxaa loo yaqaanaa: ba geed, ta xilli roobaad, ja xidigo, xa midna. Odubtaa?
Ha, waa xidigo.
Waad ku adkaysan?
Ha.
Ja oo ah xidigo ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku, unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa: ba oxygen 80%, ta nitrogen 78%, hawo 90%, xa biyo 95%.
Waa ta.
Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa: ba oxygen 80%, ta nitrogen 78%, ja hawo 90%, biyo 95%. Inteebaa saxa afartaasaa nala weydiiyey?
Waa ta oo nitrogen.
Ta oo ah nitrogen.
Waa nitrogen.
Inaad ku adkaysato, inaan laba kaa tuura, in dadweynaha kugu dhiba, intaba xaq baad u leedahay.
Ta baan ku adkeysanaya, nitrogen.
Ta oo nitrogen. Waad hubtaa? Waad hubtaa?
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeya? Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ta oo ah nitrogen ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Malabo waa caasimadda: ba Gabon, ta Guinea Bissau, ja Equatorial Guinea, xa Mali. Malabo waa caasimadda: ba Gabon, ta Guinea Bissau, ja Equatorial Guinea, xa Mali. Caasimadda weli ma maqasho? Maad maqlan? Bal masanuuni waxaa la yihi caasimadda Malabo waa caasimadda: ba Gabon, ta Guinea Bissau, ja Equatorial Guinea, xa Mali.
Intuba horta soo Africa maaha waddamadan la tiriyey, intuba Africa. Marka waxaa la yidhi caasimadooda. Dadweynuhu way ku harsan yihiin in aan laba kaa tuuro. Ma xasuusta inuu hal ku harsan yahay iyo in kale, laakiin systemka ayaaba inoo sheegaya hal baa ku harsan. Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhibo, inaad ku adkaysato, inaad dadweynaha kugu dhibaa. Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: Malabo waa caasimadda ba Gabon, ta Guinea Bissau, ja Equatorial Guinea, xa Mali. Inteebaale waa ba oo ah Gabon? Waa afar. Inteebaale waa ta oo ah Guinea Bissau? Inteebaale waa ja oo ah Equatorial Guinea? U fiirso, kaana waxaa ka taagay laba, saddex, afar, lix. Inteebaale waxa oo ah Mali? Nafisay, afar qof oo ka midi waxay ahaan waa ba oo Gabon, ta oo Guinea Bissau cidi gacan uma taagin, Equatorial Guinea lix ka mida baa yidhi, Maalina cidi gacan uma taagin. Ma afartaad raacin, ma lixdaad raacin, ma go-aan ku gaara baad qaadanin? Ja oo Equatorial Guinea waad ku adkaysan, waad hubtaa? Haddayna khaldaan ka waran?
Way mahadsan yihiin.
Su-aasha kulleyba haddaynu garanno waxaynu leenahay waxa la-aan ma nihiin, wax abaalmarin baynu leenahay. Ja oo Equatorial Guinea ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haddii xataa aad garan weydo su-aasha 10aad, mar walba abaalmarin baad leedahay, sababtoo ah su-aasha sagaalaad qofka gartaa waxa uu leeyahay casho iyo afur hotel Damal ah. Marka su-aasha 10aad, luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa, luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa: ba Sawaaxili, ta Ingiriis, ja Burtuqiis, xa Faransiis. Luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa: ba Sawaaxili, ta Ingiriis, ja Burtuqiis, xa Faransiis. Waxaad ogaataa inaan laba kaa tuura in hal ku harsan tahay sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij aan ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aanu ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa Inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Ta oo Ingiriis ah
Ta oo Ingiriis ayaad u malayn. Luuqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa ba Sawaaxili, ta Ingiriis, ja Burtuqiis, xa Faransiis. Go-aanka ugu dambeeya. Inaan laba kaa tuuro in waxaad maraysaa meel aad waa meeshii aad guushii ti aad ku qaadeen lacagtii ugu horreysay 400,000 oo shilinka Somaliland aad ku guuleysanaysaa. Sheegiina Gacantaan kugu hayaa, aada uga feker.
Laba ka tuur.
Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Ingiriis oo aad dooratay uu tegey soo maa? Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Burtuqiis iyo xa oo ah Faransiis.
Waa ja oo Burtuqiis ah.
Ja oo ah Burtuqiis, waad hubtaa?
Haa.
Ja oo ah Burtuqiis, go-aankaa ugu dambeeya.
Haa.
Ja oo ah Burtuqiis, waad ku adkaysanaysaa?
Nacam.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Ku adkaysanaa xasba.
Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Haa.
Ja oo ah Burtuqiis ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nafisa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Waxaad ku guulaysatay 400,000 oo shilinka Somaliland. Magacaagoo saddexan?
Yusuf Cumar Maxamed.
Nafisa, jeegii koowaad wada haysataa. Go-aan waxaad u leedahay inaad halkaa ku joojisato, inaad sii wadato si aad lacag kale u hesho haddii aad ku guulaysato?
Sii wadan.
Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad: webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa. Webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa: ba Suuriya, ta Masar, ja harada Victoria, xa harada Itoobiya. Webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa: ba Syria, ta Masar, ja harada Victoria, xa Itoobiya.
Ja oo harada Victoria.
Ja oo harada Victoria.
Ha.
Waad hubtaa? Inaan laba kaa tuuro na xaq baad u leedahay. Ja oo harada Victoria.
Haa.
Waad ku adkaysan? Go-aankaa ugu dambeeya.
Masar ku eg, ta oo Masar.
Ta oo Masar. Inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato.
Webiga cad soo.
Webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa: ba Syria, ta Masar, ja harada Victoria, xa harada Itoobiya. Weli waxaan umalnay dugsiga hoose dhexe meelaha in lagu dhigan jiray.
Jaadeedii horan ku ceshana harada.
Jadaadii baad dib ugu laabanaysaa oo harada Victoria.
Haa.
Waad hubtaa? Ja oo harada Victoria ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad: gobolka Somaliland ka mida ee dhulgariirku uu ku badan yahay waa. Gobolka Somaliland ka mida ee dhulgariirku uu ku badan yahay waa: ba Awdal, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh. Gobolka Somaliland ka mida ee dhulgariirku uu ku badan yahay waa: ba Awdal, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh. Gobolka Somaliland ka mida inta badan uu dhulgariirku ka dhaco, waxyeeladiisu haba yaraatee, waabay nilweyd. Go-aankaa ugu dambeeya.
Ta oo Sanaaga.
Ta oo ah Sanaag. Sanaag weli ma tagta?
May, ma.
Bari inaad u baxda xaggee kugu dhaweyd?
Burco igu dhow.
Burcaa tagta. Sanaag ta waa Sanaag.
Mayba.
Maxay caan ku tahay Sanaag?
Dee buurahaas iyo
Buuraha. Ta oo ah Sanaag ayaynu wada eegnaa.
Ba oo Awdala.
Ba oo Awdal. Go-aankaa ugu dambeeya.
Laba ka tuur.
Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Sanaag aad doorato way tagtay. Waa ba oo Awdal iyo xa oo Daad Madheedh.
Ba oo Awdal.
Ba oo Awdal ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad. Dalka Usbakistan lacagtiisu waxaa loo yaqaanaa. Dalka Usbakistan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa: ba rubi, ta som, ja kawaja, xa dirham.
Uzbekistan.
Dalka Usbakistan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa: ba rubi, ta som, ja kawaja, xa dirham. Laba kaa tuuraa way dhammaatay, dadweyne way dhammaadeen. Feker, feker, feker. Go-aankaa ugu dambeeya.
Ba oo rubiya.
Ba oo ah rubi.
Ha.
Maad ku adkaysan?
Ha.
Ba oo ah rubi, go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa kama dambaysta. Lacagtii kalena waxaa kaaga hadhay laba su-aalood oo keliya. Waxaanaad noqon doontaa haddii aad ku guulaysid labadaa su-aalood iyo su-aashan qofkii koowaad intii barnaamijku uu socday bishan Ramadaan ku guulaysta laba lacagayo.
Jeeda ku eg.
Ja oo ah kawaja.
Ha.
Ja oo ah kawaja.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Ja oo ah kawaja, go-aankaaga ugu dambeeya.
Jeeda ku eg.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ta oo aasan baa la yidhi. Nafisa, waad ku guulaystay barnaamijka 400,000 oo shilinka Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka caawa ka qayb qaadanaya, waa Cabdixakiin Cali Aadan. Cabdixakiin Cali Aadan. Cabdixakiin, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel.
Waan dhowahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, heerkaaga waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Cali Aadan. Hargeysa waxaan ka deganahay xaafadda Sheekh Madar. Heerkayga waxbarasho waa dugsi dhexe iyo kollejiyo.
Iyo koolajaad dhigataa. Cabdixakiin, waxaad ogaataa barnaamijka Kasmaal in laysku abaalmariyo lacag gaadhisa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaad sagaalka su-aalood oo horreeya ku guuleysato, waxaad helaysaa casho iyo afur hotel Damal ah. 10ka su-aalood oo ugu horreeya haddaad ku guuleysato, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. 15ka su-aalood oo ugu horreeya haddaad ku guuleysato, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaad ku guuleysatay 20 su-aalood, waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaad kaloo ogaataa in laba goor dadweyne ay ku caawinayaan, ma labana laba geer jeerna aan laba kaa tuurayo. Waxaad kaloo ogaataa, maadaama aanad arkayn shaashadda hortaada taalla, in aan kugu soo celcelin doono dhawaaqa iyo xarfaha halkan ku qoran, waana kuu bilaabaya. Hadday jiraan waxaad codsanaysa ka horna si lagu caawiyana, waa okay.
Mee waxaan codsanaya ma laha. Insha Allah nasiibkayga tijaabiyaan rabaa. Kolley de meesha wax loo yimaado waa aqoon kororsi. Markaa intii aan gartay inaga jawaabo wixii aqoontayda ah isku daya.
Sidee kuugu dhiiri gashay ama aad inaad barnaamij ka qayb gasho?
Horta barnaamij waqti badan waan la socday, aadna waan u rajeyn jiray inaan hal mar uun kasoo qayb galo barnaamij waan kasoo muuqdo. Alxamdulilah, maantana way suurto gashay.
Shirkadda Somtel oo barnaamijkan maalgelisana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kolley barnaamij muhiima oo maaragtay madadaalo iyo aqoon kororsi iyo hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalahaba intaba iskugu jira oo shirkadda Somtel ay bulshada bisha Ramadaan ugu tala gashay weeyaan. Aadna ugu fiican barnaamijkan, aadna waanu la socdaa. Markaa waa kaas. Laakiinse waxaan talo ugu yartiri lahaa inay maaragtay shirkaddu dhanka naafadana ay maaragtay ay ka warhayso oo ay qoonto uga samayso.
Barnaamijka aqoonta uga samayso.
Haa, hadday suurtagal tahay.
Caqabadaha had iyo goor idinla soo gudboonaada, gaar ahaana dhinaca meelaha aqoonta, maxaa ka mid ah?
Horta caqabaduhu way iska fara badan yihiin oo caqabad haddii la yidhaha dee bulshadeenna maaragtay Soomaaliyeed dee dadka naafada kuma baraarugsan inta badan inay wax baran karaan oo kale, inay wax qabsan karaan, xataa inay maaragtay ay socon karaan keligood. Marka caqabadahi aad way iskaga fara badan yihiin, waa la dareemi karaa.
Markaad iskuulka dhiganaysaan oo kale, tusaalahaan, maxaa idin fududeeya inaad wixii barataan oo?
Run ahaantii waxbarashadu way iska fududahay marka la yidhahdo waxbarasho qof naafa aragga weliba ka naafa wax u baranaya aad bay u fududahay, uu baran karaa nooc kastoo waxbarashada ah. Balse waxaa jirta dee macalimiinta oon u tababarnayn oo far gaara waxaa jirta ay ku bartaan. Macalimiinta badankooga farta wada garana, marka taasaa caqabada ugu weynaa. Laakiinse waxbarashadu aad bay u fududaho. Anoo kale imika waxaan ku bartay farta dadka aragga naafada ka oo waxaan kusoo bartay ilaa heerkan aan kusoo gaadhay.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guul baanu ku rajaynaynaa. Su-aaluhuna way inoo bilaaban yihiin.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa, nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Haaruun calayhi salaam; xa, midna. Aan ku celiyo: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Haaruun calayhi salaam; xa, midna.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ba'daan dooran lahaa, Ibraahim.
Ba oo ah Nebi Ibraahim. Ba oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ba oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdixakiin. Su-aasha labaad waxay tahay: idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad. Idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad.
Su-aashaas.
Idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad. Idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad.
Xaadaan oran lahaa haddaan isku dayo su-aashaas.
Waa jalaad. Xa waa jalaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa: ba, Galileo; ta, Newton; ja, Alexander Graham; xa, Alexander Michael. Su-aasha saddexaad: ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa: ba, Galileo; ta, Newton; ja, Alexander Graham; xa, Alexander Michael.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, ja-da baan odhan lahaa.
Ja oo Alexander Graham. Ja oo Alexander Graham ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: Somaliland waxay ku taallaa, Somaliland waxay ku taallaa: ba, waqooyiga Africa; ta, galbeedka Africa; ja, bariga Africa; xa, bartamaha Africa.
Somaliland waxay ku taallaa ba waqooyiga Africa, ta galbeedka Africa, ja bariga Africa, xa bartamaha Africa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo bariga Afrika.
Ja oo ah bariga Africa. Ja oo ah bariga Africa.
Ha.
Ja oo ah bariga Africa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala badh baad maraysaa, Cabdixakiim. Dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahdaa. Dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa duuniyo. Su-aasha shanaad, dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba bahalo, baho, ta caalam, ja noole, xa duuniyo. Aan mar kale kugu soo celiyo. Dhirta iyo xayawaanka, dhirta iyo xayawaanka waxa la isku yidhaahdaa baa la weydiiyey. Ma ba baa oo baho bahaba, ma ta oo caalamaba, ma ja oo noole aba, ma xa oo adduunyoba?
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas, xa bay noqon duunya ama.
Xa oo adduunyo, duuniyo.
Duunya.
Dhirta iyo xayawaanka waxa la isku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa dunyo. Gabayo ay ku jirta ma maqashay dunyo? Aniga dunyo xoolaad.
Haa, way jirtaa. Marka xoolaha kulley dunya waa la yidhahdaa, laakiinse dhirtu markay la socoto waxa la isku yidhahdaa, markaa inaa 50 ka dhigtaan isku dayna.
Dhirta iyo xayawaanka waxaa la isku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa dunyo. Dhirta iyo xayawaanka waxaa la isku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole. Ba oo ah baho. Dhirta iyo xayawaanka, inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo, intaba xaq baad u leedahay inaan laba kaa tuuro.
Sax.
Inaan dadweynaha kugu dhiibo.
Markaa laba ka mid iga
Laba ayaynu tuuri doonaa. Tii aad doorato ah baha way tagtay, caalamna way tagtay, waxaa isku soo hadhay ja oo ah noole iyo xa oo ah duniyo.
Ja oo noolaa.
Ja oo ah noole, ja oo ah noole ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood.
Bismillaah, 9 bilood baa.
Ba oo ah 9 bilood. Waad hubtaa?
Saasaan oran.
Ja, ba oo ah 9 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood.
Markaa laba su'aalood isku dhow, 9 iyo 8.
9 iyo 8 way isku dhow yihiin. 10-na iyaduna waa ku dhowdahay, 7 waa ku dhowdahay, way isku wada dhow yihiin.
Way ku dhow Yihiin, labadaasay u dhowdahay markaas.
Inaan dadweynaha kuugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro.
Ja-daan ku dilaaga ah 8 bilood.
Ja waa 8 bilood. Ja waa 8 bilood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Guushii waxba kaagama hadhin, Cabdixakiin. Waxaad maraysaa su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad: waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, ba'day noqonaysaa afraad.
Ba oo afraad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ama booska ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Inaan laba kaa tuuray, inaan dadweynaha kuugu dhiibo.
Dadweynahan u dhiibanayna taas.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga wada caawisaan aniga iyo Cabdixakiin. Su-aashu waxay odhanaysaa, waa su-aasha toddobaad: waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ba afraad, ta shanaad, xa ja lixaad, xa toddobaad. Aanana khaldina, meel baanu maranaa lacagta aanu aada ugu sii dhowaanayno. Inteebaa le waa ba oo afraada? Inteebaa le waa ta oo ah shanaad? Saddex, afar. Inteebaa le waa ja oo ah lixaad? Inteebaa le waa xa oo ah toddobaad? Cabdixakiin, waan isku soo noqonanaa. Dadweynaha waan weydiiyey si aad maqlaysay. Ba afraad waa laga aamusay. Ta oo ah shanaad afar qof ayaa gacanta taagtay. Ja cidi gacanta may taagin, xa na cidi gacanta may taagin. Inaynu ku raacno afartaa qof oo ah ta oo ah shanaad, inaynu mid kala dooranno, inaan mid laba kaa tuuro, intaba adaa xaqu leh.
Waan ku raacanaa dadka.
Aynu ku raacayna.
Haa, shanaad.
Haddayna khaldaan.
Waa sax, mahadsan. Kulley aqoontoodii bay taa noqotay.
Ayay intaa noqotay. Taa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad: gellaydu waxay ku bislaataa, gellaydu waxay ku bislaataa ba 30 maalmood, ta 60 maalmood, ja 90 maalmood, xa 80 maalmood. Gellaydu waxay ku bislaataa ba 30 maalmood, ta 60 maalmood, ja 90 maalmood, xa 80 maalmood.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja'da oo 90 maalmood.
Ja oo ah 90 maalmood.
Haa.
Beeraha si fiican baad u kala bartay, soo maa?
Si fiican Aad iyo aad.
Beeraley baa tahay. Ja oo ah 90 maalmood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Sagaalaad haddaad garatid kolleyba waad guulaysanaysaa, oo tobnaad haddaad gaadhid waad guulaysanaysaa. Labadaba kaad garataa waad ku guulaysanaysaa, laba abaalmarin. Su-aasha sagaalaad: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa. Nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Huud, Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise. Su-aasha sagaalaad: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, sidoo kale aan dhisme iyo geed toona saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise.
Bismillaah, su-aasha waxaan ka odhan lahaa bacda oo Nebi Muuda.
Nebi Daawud.
Nebi Daawud.
Nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxau ahaa: ba Nebi Daawuud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaybaan, xa Nebi Ciise. Cabdixakiin, meel baad maraysaa runtii. Guushii haddaad garatay taa xataa aad guulaysanayso. Aada ha ugu degdegin, dadweynaha waad u dhiiban kartaa. Meel laba waan kaa tuuri karaa, waad ku adkaysan kartaa haddaad hubto. Ba waxaan idhi nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, sidoo kale aan dhismo dul saarnayn, sida imika gurigan guudkiisa oo kale, geedna aan fuushanayn oo aan dul saarnayn, haddana salaadda wuu tukaday. Waxaa la yidhi, ma ba baa oo Nebi Daawuudaba, ma ta Nebi Muuse, ma ja Nebi Sulaymaanba, ma xa Nebi Ciisa?
Markaas Saleebaan iyo Ciise labadaas.
Suleybaan iyo Ciise, inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay.
Soo maha? May dadweynahan u dhiibana su-aasha.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa.
Mar labaad.
Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxau ahaa: ba Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaybaan, xa Nebi Ciise. Inteebaale waa ba waa Nebi Daawud? Cabdixakiinow, ba cidi gacanta ma taagin oo aa Nebi Daawud. Ta Nebi Muuse inteebaa leh? Cabdixakiinow, ta waa Nebi Muuse cidi gacanta ma taagin. Ja Nebi Sulaybaan, kow, laba, saddex. Nebi Sulaybaan oo ah ja, afar baa gacanta u taagay. Inteebaa le waxa waa Nebi Ciise? Cidi gacanta uma taagin. Dadweynaha inta kale way ka aamustay. Afar qof oo ka mida baa yidhi waa ja oo ah Nebi Sulaybaan.
Sax, waan ku raacnaa kolley Nebi Saleebaan uu u dhoweynaya aniga.
Waad u dhaweynaysa, ood masanuuninaysa inuu Nebi Sulaybaan uu u dhow yahay. Ja waa Nebi Sulaybaan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdixakiin, guushii su-aashaasoo quraa kaaga hadhay. Haddaad xitaa su-aashaa 10aad ku guuldaraysatana, waxaad mar walba ogaataa inaad leedahay abaalmarin ah casho iyo afur Hotel Damala. Su-aasha 10aad: sirdoonka caalamka dalka koobaad waa, sirdoonka caalamka dalka koobaad waa: ba Israa'iil, ta Maraykanka, ja Bakistan, xa Ingiriiska. Sirdoonka caalamka dalka koobaad waa: ba Baraaziil, ba Israa'iil baan leeyahay, ta Maraykanka, ja Bakistan, xa Ingiriiska. Dalalka caalamka marka dhinaca laga hadlayo ciidamada, wadanba waxbuu caan ku yahay. Marka Ruushka oo kale waxaa la yidhaha fantariga iyo waxaasu ayaa aada ugu badan.
Si fiican.
Marka waxaana la weydiiyey waddanka caalamka sirdoonka kaalinta koobaad haysta, sirdoonka.
Markaa laba dalbaa iska kala qaldan.
Ama Wardoonka.
Haddaan isku dayo laakiinse su-aasha ja-daan ka dhigi lahaa Bakistan.
Ja oo ah Bakistan. Waad hubtaa?
Sax.
Ja oo ah Bakistan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdixakiin, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaad ku guulaystay lacag dhan 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Magacaaga oo saddexan?
Cabdixakiin Cali Aadan.
Cabdixakiin Cali Aadan. Soo yarkac. Iska daa. Xaggaasay wada eegaynaa arkaa. Nade. Lacagtaad ku guulaysatay. Cabdixakiin, waanu kuga hambalyeynanaa runtii inaad guulaysatay. Guushaaduna farxad gaara bay noo tahay runtii. Barnaamijka oo ay injineeradu leeyihin waktigii baa inaga dhacay. Waxaad ogaataa in habeen dambe aad noqon doontid qofka labaad ee halkaasi kasii wada, ama qofka koowaad ama tartamaha koowaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya. Halkaasanaad kasii wadaysaa.
In aad sii wadan karto iyo in aad iska dayn karto intaba xaq baad u leedahay. Waxaana rajeynaya inaad sii wadan karto. Habeen dambena halkaa ino
Sax.
waad hadli kartaa walaal.
Sax, waan sii wadan karaa inta aqoontayda gaarsiin, waan isku dayaa inaan maaragtay sii tijaabiyo Moogta.
Inaad sii wadato. Haddii Ilaah awoodda ka dhigo, qofka koobaad ee habeen dambe barnaamij ka qayb qaadanaya ayaad noqon doontaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay.
Thank you.
Kaali deji. Halkan tus, halkan tus. Ku yar. Daawadayaal, intaasi ayaynu maanta ku soo koobanaa, balse intaynaan gabagabada barnaamijka u tegin iyo qofkii ku guulaystay su-aashii dadweynaha la weydiiyey ee Sabtidii, waxaynu yeedhin doonaa su-aasha hadda laydi weydiinayo ah su-aashii dadweynaha. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad sidataan kaarhka Somtel, waad ka soo jawaabi kartaan idinkoo jawaabta saxdaa ku soo diraya namberka 822 ee shirkadda Somtel. Su-aasha dadweynaha ee maantana waxay tahay: cawshu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa. Cawshu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosan, ta caymad, ja koox, xa intaba. Aan ku celiya mar kale. Cawshu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosan, ta caymad, ja koox, xa intaba. Su-aashaasi ciddii garata waxay ku soo diri kartaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Iminkana waxaynu yeedhin doonaa guulaystihii ku guulaystay su-aashii dadweynaha la weydiiyey maalintii Sabtidii. Su-aashu waxay ahayd: qofka qaangaadhkaa tirada lafihiisu waa. Jawaabtuna waxay sax ku ahayd ba oo ah 206 xubnood ama lafood. Waxaa ku guulaystay Nimco Cawil Yuusuf. Waxay joogtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Lambarkeeduna waa 0654334178. Waxay ku guulaysatay 4G MiFi, waxaana loogu geynayaa ama ay ka qaadanaysaa xarunta Somtel ee magaalada Burco. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba injineerada ku howlan barnaamijka, oo ah injineerka guud ee haga barnaamijkan, Injineer Maxamed Mawliid, kan Injineer Muniir Yare, injineerka dhinaca diyaarinta su-aalaha ka qayb qaata, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegan waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aan ugu talagalnay inaanu siino macaamiishayda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa Inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.